Dagaalo xoogan ayaa waxa ay ka soconayaan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo hadda la marayo in Axmaaradii laga yaro isla markaas laga celcelinayo dhankaas iyo caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegi doonaan maalmaha soo socdo caasimadda, waa sida hadda ay dadaalka ay ku wadaan, isla markaasna waxay adeegsanayaan hubka noociisa kala duwan. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa isla markaas faaqaan kooban ku samayn doonaa dagaaladaasi iyo goobaha ay kala marayaan. Ciidamada ku sugan gudaha Somaliland, gaar ahaan dhanka Oog, ayaa waxa ay sameeyeen inay hub ay u qaybiyeen ciidamada maleeshiyaadka Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo doonayo inay weerar ay kusoo qaadaan SSC Khaatumo. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale aan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaan barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Gooni, iyadoo qaybta aysan ka maqnayn barnaamijkeena qaybta maan kusoo qaadan doono kiiskii gabadhii Luul Cabdicasiis oo maalinta maanta la dhegeysanayo 6 saac marka ay tahay saacadda Bariga Africa ama 12-ka sida loo yaqaano. Gooni, marka hore kusoo dhaweynaya qodobkeena ugu horeeyo haddaan ku bilowno. Saan la soconnaba xiisadii ka dhalatay badda Soomaaliya markii uu soo hungureeyey Abiy Axmed, dowladda Soomaaliya waxa ay bilowday inay toos ay u tabiso dagaalada inta badan ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Waxaan ognahay hadda in Axmaaradu ay marayaan ama laga celcelinayo Addis Ababa, oo hadda meelihii u dambeeyeyba ay marayaan, oo dhici kartaba in maalmaha soo socdo inayba gacanta ay ku dhigaan caasimadda. Markaan fiirino dadaalka ay bixinayaan. Wasaare Xamse oo hadlayay maanta waxa uu sheegay shalay, wuxuu sheegay in Itoobiya ay jiraacday, isla markaasna hadda ay u baahantay keli wax isdhaafiyo amaba gadaal ka riixa oo keliya. Bal qodobadaasi xagee wax maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta nimankan lagu magacaabo Etoobiya xaaladdu waa ku xun tahay, mar mar ka dambeysana waa sii daciifayaan, laakiin Amxaarada inay heleen meel telefishin ah oo laga tabin karo oo caalamka laga daawanayo wax weyna u tahay, maadaama marka hore kuwa Amxaari ku baxo aysan gudaha dalka Etoobiya dhaafsanayn, waxay heleen dal kale oo ayaga bumbuuniya. Taasna waxay ku noqotay dhabarjab Abiy Axmed. Marka dagaalada iyo guulaha ay gaarayaan, magaalooyinka qabsanayaan, saanada military ayagoo huridayo, ayagoo ordayo, magaalooyin qabsanayo, waxaas o dhan lasoo bandhigaa. Taas marka mar walba waxay nii jebinaysaa Abiy Axmed. Wuxuuna Abiy Axmed ka codsaday dowlado badan in Xasan Sheekh Maxamuud lala kulan siiyo, uu dhibaatada iska daayo. Wuxuu yidhi ninkan lagu magacaabo William Ruto ayuu ka baryay inuu markaasi mar uuna Xasan Sheekh lala kulmiyo. Marka tiina u suurageli weysay madaxweynaha Soomaaliya. Marka waxaa laga codsaday walba haddaadan la kulmayn Abiy Axmed, waxaa Bumbuuninta ka jooji.
Bumbuuninta joojiya.
Oo hadda Abiy Axmed wuxuu bumbuuna waxaa ka daran ninkii uu waagii Xurdaan Xuseen ahaa, bumbuuninta bumbuunin jir waa laga joojiyey. Marka waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdaadana ha joojiso bumbuuninta zaa'idka ah iyo waxyaabaha ay sameynayso. Marka Xasan Sheekh arrintaana go-aan kama qaadan, ma aqbalin, welina telefishinkiisa wuu tabinayaa wararka Etoobiya iyo gaar ahaan kuwa dagaalada ka socda. Marka Abiy Axmed xaaladda ku adkaatay ilaa 5 jeer 6 jeer ka badan oo isku dayay madaxweynaha Soomaaliya inuu la kulmo, weliba dalkiisa kula kulmi waayo, meel kale iska daaya. Heerkaas markay isla gaareen, waxaa laleeyahay hadda wuxuu leeyahay sida hore uu ka jilcay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dadka shalay la hadlayay wuxuu sheegay in Abiy Axmed go-aanka madaxweynaha Soomaaliya ka qaatay iyo go-aanka dowladda Soomaaliya ka qaadatay awgeed inuu kasoo dabcay qaybtii hore. Weliba wuxuu leeyahay waxaan ogolahay in heshiis ka laabto, laakiin de madaxweynaha Soomaaliya waa inuu asagana ii asxaan falaa oo marar uuna ila kulmaa. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi adoon heshiis ka laaban kulan ma jiro. Arrinta horta dadka Soomaaliyeed ku amaanaya madaxweynaha Soomaaliya cadaadiska heerkaas gaarayna Etoobiya dhib weyn u geystay, diblomaasiyadda caalamkan uu kasoo xiray. Marka waxaa dhici karto in dagaaladan gudaha ka socdo dowladda Soomaaliya diblomaasiyaddii markaas ku weerareyso, dagaaladii la bumbuuninayo, madaxweynuhu diiday inuu Abiy Axmed la kulmo, waxyaaba badan isku biirsaday. Somaliland oo iyadana culeys la saaray oo hadda sida xaaladdu ay tahay la dareemi karo. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan inuu Abiy Axmed guuldarro ay kasoo wajahday kiiska badda. Marna qofka waxaa fiican ninka ragga markuu guuldaraysto go-aan inuu gaaro. Weliba William Ruto wuxuu u ballan qaaday inuu dekad siin doono, dekada Laamu la yihahdo, inuu kala soo degi doono wuxuu u baahdo, laakiin uu ka laabtay heshiiska badda. Halkaas arrin ayaa kuu fiican Abiy Axmed oo Afrikana ku badbaadi kartaa. Dagaal haddoo Soomaaliya aad la gashana, annaga Kenya xataa wayna saameyn oo dhan, sababto wuxuu yidhi wadamada isku xiran ee dariska ah ee markaasi wax kala qaata ayaan nahay oo ganacsiga dhan walba isaga xiran.
Aada weyn.
Ha, marka wuxuu yidhi annaga Kenyana daris waa la nahay, Itoobiyana daris waa la nahay, Etoobiya iyo Soomaaliyana waa daris.
Mar kasta marka saameyn bay ku yeelan.
Markasta saameyn nagu yeelanaha. Wuxuu yidhi xiisad markay dhacdo xag walba, wuxuu dhahay annaga cunaqabateynta iyo xiisada iyo dhibaatadaas iyo hubkii oo macnaha laiswadaarsan, waxaas dhan dhibay noo keenaya, ganacsigii wixii laisu gudbin jiro meesha ka baxayo, sicir barra nagu dhacayo. Marka wuxuu yidhi intay bulshada Bariga Africa oo sicir barra dareemi lahayd oo hub aroorsi iyo dhibaato kale la dareemi lahaa, Warni waxaa sameysaa istartiibi dagaalka ninkan aa ku haysay Soomaaliya aa ku haysay iska daa, waxaa sameysaa annagaa dekad iyo bad ku siinayne si fudud markaas u qaado. Abiy Axmed marka arrintii wuu ku qancay, laakiin wuxuu yidhi go'aan keligii ma qaadan karo, dad waxaa jira nabadoono saraakiila igu waaweyn oo anigaan wax la qaybsado, kuwaasaan u tegayaa, kadibna go'aanka ay soo yirahdaan aan kugula soo laabanaa. Sababtoo shacabka reer Etoobiya ma yeelayaan 120-ka milyan ee loo sheegay in bad la siinayo ama bad ay heli doonaan, ma yeelayaan in bad lama hayo la yihahdo, ayadoo intaasa suuragal ma aha.
Suurtagal maaha.
Marka madadaalintii waa in meel loo wiciya la yihahdo baddaas waan ku dhibtoonnay, baddaanan u wareegnay in la yihahdo waayo. Xataa Xamse Barre oo hadlaya wuxuu yidhahdo bad u baahan yahay Soomaaliya wuu ka heli karaa ayadoo shuruudo waaweyn aysan ku xirnayn, keliya inuu canshuur iska bixiyo, intaasaa loo baahan yahay.
Aada u weyn. Waad mahadsan tahay. Haddaan tagna dhankaasi Oog lafteeda, waxaa soo baxayo xoguhu waxay sheegayaan maalmihii u dambeeyey inay gaaf wareegayeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dalka Itoobiya, kuwaasi oo doonayo in dagaalka ay ka caawiyaan SNMta, weliba Muuse Biixi Cabdi. Hub bay qaybiyeen baa layidhi, saanad military oo la keenay Og.
Ha Bidhano, horta waa run, saddexdii beri afartii beri oo lasoo dhaafay waxay dul meereysanayeen gobolada Sool iyo Sanaag iyo meesha la yidhaha Ceyn ayay dul wareegayeen. Marka hadda waxaa leeyahay maanta ugu dambeysay waxay hub u qaybiyeen ciidamadii jooga Og, ciidamada Etoobiya qaybinaya, weliba saraakiil ah, saraakiil dhowr gaaraysa oo maalmihii lasoo dhaafay marna Hargeysa tegayay, marna gobolka Ceyn tegay Buholo duleedkeeda, marna meelo kale tegay. Waxay sameeyeen hub ay saanad military ka qaybiyeen magaalada Og, kadibna waxay yidhahdeen waa hubkii aad ku dagaalami lahaydeen ciidamada SSC Khaatumo aad kusoo afjari lahaydeen. Marka Etoobiya naftigeeda waxay ka fikiraysaa ciidamadan SSC meesha jooga waa ciidamo Soomaaliyeed, waa ciidamo hadhow calanka Soomaaliya u dagaalami doono, waa ciidamo hadhow markii aad gudaha gashaan oo Lughayi Seelac aad xoog ku gashaan ciidamo idin dhibaateyn kara, sababtoo ah marka laga tago Og Caynaba la tagay, Caynaba laga tagay Burcaa la tegay, Burco haddii la tagana Hargeysa waa la tegay, sooma? Marka halkaasna ceeb ayaa kaga imaan doonta. Marka waxaan dhihi karnaa fashil ayaa halkaas kasoo wajahay. Marka zaanad military ayaa lagu soo sirsiraya oo leeyahay zaanada military qaata iskaga dhiciya SSC Khaatumo. Marka Etoobiya waxay ku fikiraysaa in gobolka Sool oo dhan la qabsado, la gaarsiiyo ilaa Yoocada iyo Tukaraq la gaaro, kadibna ciidamada halkaas difaaci ka noqdaan. Lacalla hadday Soomaaliya soo duusho, Soomaaliya inay dagaal galayso waa muhiim, hadday soo duusho Soomaaliya lacagta ay soo mariso Etoobiya say difaac kaga dhigato dhulkan faraha badan ayay doonayaan.
Sax.
Qorshahaasaa marka jiro. Saanada militarina waa loo qaybiyey ilaa iyo Ramadaanka intaan la gaarin waxay leeyihiin Laascanood way qarxi doontaa, waa lagu kala bixi doonaa. Mar labaad waxay leeyihiin Gooja Cadde ayaa laisku wareysan doonaa.
Waa la qarxi doonaa mar kale. Yaa lagu noqon doonaa. Si fiican.
Marka dadku waxay leeyihin warniyo meeshan waa meeshii lagu laayay nimankanoo 300 oo maxaabiis ay kaga xiran yihiin Laascanood, haddana way soo indhacad yihiin. Marka nimanka SCna waxay leeyihiin dekadii oo markaasi badla-aanta ah ayay noo soo wadaan.
Ka dagaalaan.
Marka xaaladda halisa Bidhano ka jirto, welina SSC Khaatumo hub aroorsi ay bilaabeen, ciidamo tababar u socdana wuu jiraa oo marka hore maleeshiyaadka iyo dadka qaabka lagu kiciyey bulshada la wada kiciyey hal mar oo qaarkood hubka iska qaatay oo hataa aan aqoonin tababarka ciidanka ayaa lasoo soocay, tababar gooniya loo sameeyey. Marka ciidamadaas markay tababarka dhamaystaan ayagana jiidaha hore dagaalka ayay ku laaban doonaan.
Sax, si fiican. Sax.
Marka SSC Khaatumo naftigeeda diyaargarow aad u weyn ku jirtaa, waxaana laga yaabaa in dagaal uu dhaco isbuucyadan soo socdaan waxba isbedelin. Weliba Ramadaanka ayagu aad ula fiirsanayan, waxay Ramadaanka ula fiirsanayan ma garanayo.
Sax.
Ramadaanka horena dee Gooja Cad waa la isku haysto, waa xasuusataa.
Dagaal waa socday.
Marka xaaladdu meel xunay maraysaa.
Waad mahadsan tahay. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, waxaa maanta ka bilaaban doono kiiskii gabadhii yareed mataqaanaa Luul Sheekh Cabdicasiis. Kiiskaasi waa adkaaday. Labada dhinac nin markiisa wuxuu leeyahay cadaalad baan u baahanahay. Marka maxkamaddu maxay samayn doontaa?
Horta labada qoloba waxbay rabaan. Markaad dhinac u fiiriso qolada gabadha laga dilay waxay aada u dananaysaa in ninkan Sayid Cali lagu xukumo dil toogasho ah.
Aada weyn.
Waa sida shareecada qabto, ayagu waxay wiilkooda maadaama gabadhooda la dilay, annafsu binafsi, in qof qof dila loo dilo ayay markaasi usoo qaadaliishanayaan, waana sax, midda saxda markaas in la mar ay tahayna waa midaas. Qoladan kale waxay raajicinayaan in la yidhaahdo wiilkan gabadha si toos uma gubin, maadaama guri uu gubay gabadha isku dhex tuurtay, macquul maaha in dil toogasho lagu xukumo. Marka dab asaga oo shid maadaama gabadha ku dhimatay waa in xabsi loo taxaabaa, gabadha magteedan oo bixiyaa, 10 sano xabsi in lagu xukumo, gabadha magteedan oo bixiyaa.
Waa in xabsi loo diraa.
Labadaas arrin midood ayaa horta labada dhinac ay kala rabaan.
Yaa la doorta. Sax.
Qoladan oo maxaa la dhahaa kasoo jeedo Sayid Cali waxay doonayaan wiilkooda xabsi iyo diyada in la bixiyo in lagu xukumo. Qoladan kalena waxay doonayaan gabadhooda maadaama fridge bil iyo dharaad ay ku jirto in dil toogasho lagu xukumo. Laakiin cadaaladdu inay shaqeyso ayaa fiican mar walba.
Sax.
Markhaatiyaal maxkamadda guriga way tagtay, dariskii soo dhegeysatay, meel walbay tagtay, kiiskii CID da baaritaankii soo aragtay, dhacaanadii dadka laga qaaday, marka wax walba la soo ogaaday. Ninkan xataa qaabka u gubtay wax walba baaritaan maskaxiisa la baaray, xataa inuu feeyo in kale waa la baaray, waxaasoo dhan cadeymi waa la hayaa.
Sax.
Marka in gabadhaas cadaalad hesho Ayaa horta meesha ku jirto. Haddii maanta la yidhaahdo dee hal nin oo dembi galay aan qabiil kula safanaynaana, aakhira haddii waxa waaye meel xisaaba jirto, xisaabtaas aakhiraha la iska waardiyaan dhihi lahaa. Gabadhaasna xaqeeda hala siiyo. Haddii de ninkii qof dilo walaalka, haddii waxaa la yidhi markuu dulmo yahayna u heli, markii oo maxaa la dhahaa gar daran yahayna u heli, waxaa tiraa warnima gar darantahay joog.
Lacalla haddii maanta maxkamaddu ay xukunto in lagu xukumo xabsi ninkaas Sayid Cali, maxaa laga filan karaa ehelka marka Luul Cabdilcasiis ehelkeeda?
Aad iyo aad. Wallaahi eelka niijab ay noqon doontaa, sababtoo ah markii aad bil dhan gabadhaada filinjeer iyo bil iyo dheeraad weliba aan dhaho qof gubatay oo jirkeeda turturay, markuu filinjeer bil kugu jiro oo maxaa la dhahaa sida malaay uga go'ay, haddana aad markaas cadaalad heli weyso, horta waa wax lala yaabo, waa naxdinay noqon doontaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxay ku reebi doontaa taariikh lama reebto ah ay ku noqon doontaa. Marka haddii Sayid Cali dil lagu xukumi waayo, cadaalad darre inay meesha ka dhacday ummadda aaminaysaa, dulmi weyn inuu Soomaaliya ka jiro, maxkamadahana cadaalad aysan ahayn ayay aaminaysaa.
Sax.
Haddii maxkamaddu cadaaladda laakiin ay marto ee dil togasho ninkaas ku xukunto, dadka Soomaaliyeed maxkamaddu way aamini doonaan, aadayna u soo dhaweyn doonaan. Weliba waxaa dhici karta markii dil lagu xukumo kadib, isagoo dil ku xukuman weliba labada qabiil in heshiiya waa dhici kartaa.
Ko.
Sababta haddii mar cadaaladdu meesha imaado, wiilkan in la tooganayo maxkamadduna ay u xukuntay way dhici karta. Sababta anin gabadha walaashay, Allah u naxariistay, Xamdi Maxamed Faarax, dil toogashaa lagu xukumay ninkii dilay.
Waa loo xukumay. Sax.
Markii dil toogasho lagu xukumay kadib, aabahay ayaa go'aan ku gaaray inaan wiilka la dilin. Reerkii labada reeraa hadlay, aabahay markaas ogolaaday in ninkan diya laga qaato. Taas marka way dhici kartaa iyadoo ninka dil lagu xukumay haddana inuu badbaado way dhici kartaa, laakiin cadaaladda maxkamadda waxay tahay in dil lagu xukumo si markaasi loo guuleysto, labada qolan ay markaasi u qancaan. Dee mar haddii qofka qof dilayna Ilaahay uu jideeyey in la dilo ama diyo laga qaato ama cafis, saddexdaba ay banaan tahay. Reerka gabadha laga dilay ee wax walba go'aana ka go-a bidhaano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Sida aan la soconnaba waxaa go'ay xarkaha dhanka internetka, kuwaasi oo marayay qeybo ka mid ah Baabilmandab, halkaasi oo la sheegay inay beegsadeen Xuutiyiinta. Haddaba xarkahani ayaa waxaa la sheegay marka hore afar inay ahaayeen, balse hadda la sheegay saddex ka mid ah inay asiibtay duqeymo ay sameeyeen Xuutiyiinta oo halkaasi ay ku baabi'iyeen. Isbuucii horena saasoo kale waxaa la sheegay saan oo kale inay soo baxday xog sheegayso in ay khadadkaasi ay beegsadeen Xuutiyiinta. Hore ay u sheegeen inay internetka halkaas marayo inay kala jari doonaan. Haddaba internetkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu marayay wadamada kale ah Jabuuti, Qatar, Masar iyo weliba dalal kale oo fara badan, India ay ka mid tahay, in uu marayay markiisi horena uu ka imaaday Greega iyo Talyaaniga. Haddaba cabsi xoogan ayaa soo food saartay baa caalamka, maadaama khadadkaasi inta badan badda gunteeda marayay ee hadda Xuutiyiinta bilaabeen inay beegsadaan. Daawada intaasaan muuqaalkan kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibada.